Qurba joog iyo qolqol joog, waxaan leeyahay kaalaya ka soo qayb gala dhammaan ardaydii reer Sheekh Cali Jawharay.
Ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar waxaa la samayn doonaa inta dalka joogta xaflad ballaadhan oo iskugu iman doonaan madax ilaa iyo ardayda intii ka baxday iskuulkaa sare.
Dhammaan ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Dhammaan wixii dugsigaa sare ee Sheekh Cali Jawhar ka baxay inay isku yimaadaan.
Halkani waa dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waxaa halkan laga wargelinayaa aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka aflaxay ee ka baxay intii u dhaxaysay 1972-kii ilaa 2024-ka oo ah sanadkan aynu ku jirno. Waxay kulan ballaadhan iskugu iman doonaan magaalada Boorama, Hotel Rays, 18-ka bisha toddobaad 2024-ka, maalin Khamiisa, bacda almaqrib. Daawade, haddii aad ka mid tahay ardaydii kala duwanayd ee wakhtiyadaasi kala duwan ka soo baxay ee ka aflaxay dugsigani, kulankaasi yaanad ka maqnaan. Waxaana loo baaqayaa bulshadaasi oo iskugu jirta wakhti xaadirkani culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin, qurbajoog, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba inay kulankaasi ka soo qayb galaan oo ay ka mid noqdaan aqoon-yahanka kala duwan ee kulankaasi iskugu imanaya. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya islamarkaasina arrintaasi ka hadlaya maamulaha iyo maamul ku-xigeenka dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo xubno ka mid ah iyagoo aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka soo baxay dugsiga Sheekh Cali Jawhar.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, Maxamed Cali Xuseen, waxaan ku baaqayaa oo fariin halkan aan uga dirayaa bahweyntii ama ardaydii kala duwaneyd ee ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar waqtigii la dhisay ilaa iyo waqti xaadirka. Annagoo waayadanba soo wadnay ama sanadihii u dambeeyeyba soo wadnay barnaamij la magac baxay "Ka qayb qaado qurxinta dayactirka dugsigaaga sare ee Sheekh Cali Jawhar", kaasoo ay si gaaray u wadeen maamulka, macallimiinta, ardayda iyo wasaaradda waxbarashada oo nagu kaabaysa. Waxaa inoo ballana bisha toddobaad 18-keeda oo ku beegan habeen Jimcaha, xaruntana ay tahay hoteelka Rays.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed igu soo booqateen xafiiska maamul ku-xigeenka dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waxaan ahay Caftaa Cusmaan Daahir. Waxa aad u diyaar galowdaan bishan 18-keega kulan weyn oo ka dhici doona Hotel Rays habeenka Jimcuhu soo galayo. Sanad walba ardaydii dugsigan ka baxday iskood isku abaabulaan, wiilal iyo gabdhaba, hadday joogaan dalka iyo dibaddiisaba, maalintaasna ay noqoto maalin loogu heliyo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Dhammaan ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, ardaydii ka baxday sanadadii hore ee waqtigii kacaanka iyo ardaydii ka baxday Somaliland, gaar ahaan 2000 wixii ka dambeeyey, dhammaan ardayda nool, inta dhimatay ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar ka naxda inay ka baxdo waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Inta nool waxaan wargelinayaa inaan leenahay dhammaan ardaydu inay kaalaya nagala qayb qaata dayactirka iyo horumarka iyo tayeynta waxbarashada dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, kaasoo la rabo kulan weyn oo ballaadhan oo ku saabsan sidii dugsigeenaan u horumarin lahayn, tayadiisii iyo magaciisiiba kor ugu sii qaadi lahayn, inaad nagala soo qayb gashaan oo ka dhici doona insha Allah hoteelka weyn ee Rice Hotel. Waqtiga uu dhacayana ay tahay 18-ka bisha toddobaad 2024-ka. Qurba joog iyo qolqol joog, waxaan leeyahay kaalaya ka soo qayb gala dhammaan ardaydii reer Sheekh Cali Jawharay, horumarka iyo dayactirka iyo tayada waxbarashada iyo wixii tala iyo tusaale aad haysaanba inaad nagala soo qayb gashaan ayaa muhiima. Arday kastoo reer Sheekh Cali Jawhar ahaa, waqtigu doonay ahaadee, aad baad u mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiinuna waa noo muhiim, dugsiguna waa dugsigeenii, horumarkiisa iyo tayeyntiisaba aynu ka wada qayb qaadana dhammaanteen.
Dadka ay khusayso aada iyo aad baan u salaamayaa, aada iyo aadna baan usoo dhaweynayaa. Hadalkani waxau ku saabsan yahay kulan la qaban doono hadduu Alla yidhaahdo bishan aan ku jirno ee toddobaad 18-keeda 2024-ka. Waxaa lagu qaban doonaa huleelka Rays haddii Eebba idmo. Marka cidda ay khusayso waxaan aada iyo aada uga codsanaynaa uguna dhiiri gelinaynaa in ay aada u tixgeliyaan kulankaas kasoo qaybgalkiisa. Waa muhiim weeyaan, waa lagama maarmaan.
Waxaa looga dan leeyahayna waxa weeye dadkii hore uga baxay iyo kuwii wixii burbur ka dambeeyey ka baxay iyo kuwii dhowaan ka baxay, dhammaan wixii dugsigaa sare ee Sheekh Cali Jawhar ka baxay inay isku yimaadaan oo ay halkaa isku bartaan oo halkaa lagu tashada ayaa la doonayaa. Marka cid kasta oo dhawaaqani maqasha, waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinaynaa inay si fiican uga soo qeyb galaan hadduu la yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee taariikhda weyn leh. Waxaan halkan uga dirayaa baaq ku saabsan kulanka loogu yeedhay ardayda alumnigii iskuulka ka baxday oo ka dhici doona magaalada Boorama, Hotel Race, 18-ka bisha. Kulankaas oo ku saabsan isxog wareysi ardaydii ka baxday dugsiga min taariikhdiisa intii la furay ilaa kuwii sanadkii ugu dambeeyey ka baxay. Wuxuuna ku saabsan yahay qodobka isxog wareysiga iyo sidii iskuulka wax loola qaban lahaa, maamulka jooga isagana wax looga qaban lahaa, lagu dayactiri lahaa, adeegyadiisa wax loogu soo biirin lahaa, laguna horumarin lahaa.
Magacaygu yahay Cabdicasiis Maxamed Axmed, ahna guddoomiyaha guddida waxbarashada ee degmada Boorame. Waxaan halkan baaq guud uga dirayaa dhammaan ardaydii hore ee ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waqtiyadii kala duwanaa intii ka horreysay Somaliland iyo waktigii ay Somaliland jirtayba. Waxaan uga baaqayaa dhammaantood inay kasoo qayb galaan xaflad ballaadhan oo la iskugu iman doono.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Cumar. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar sana dugsiyeedkii 2009 2010. Waxaa farxad weyniya ah inaan maanta halkan baaq uga diro dhammaan ardaydii ka baxday dugsiga sare ee taariikhiga ee Sheekh Cali Jawhar, ha noqdaan ardaydii ka baxday burburka ka hor iyo ha noqdaan ardaydii ka baxday burburka kadib. Waxaan ugu baaqayaa in maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ay noo soo qabanqaabiyeen kulan weyne lagu kulminayo dhammaan ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Kulankaasoo ka dhici doona magaalada Boorama, gaar ahaan hoteelka Rays, 18-ka Julaay 2024, maalin Khamiisa, habeen Jimca soo galayo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo baaqaasi uu gaadho oo ka mid ah ardaydii ka aflaxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar inay kulankaas soo ajiibaan. Inta joogta dalka gudihiisa ee soo gaadhi karaysa magaalada Boorama, waxaan aada iyo aada ugu adkaynaynaa inay kulankaa kasoo qayb galaan. Inta dalka dibaddiisa joogta ee aan kulankaasi soo gaadhi karayna waxay la soo xidhiiri doonaan maamulka dugsiga, iyagoo qaab online isku soo diiwaangelin doona. Aan rajaynanana insha Allah inay qaab online ay kulankaasi kaga qayb gali doonaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u dirayaa ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaa la samayn doonaa inta dalka joogta xaflad ballaadhan oo iskugu iman doonaan madax ilaa iyo ardayda intii ka baxday iskuulkaa sare, oo qaadhaan loogu samayn doono dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Sidaa laajligeed waxaan codsanaynaa qurba joogta ee reer Awdal, gaar ahaan kuwii ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, inay kasoo qayb qaataan contributionka loo ururin doono iskuulka ee lagu dayactiri doono, maadaama iskuulku ahaa iskuuladii ugu tayada fiicnaa uguna quruxda badnaa xilliyadii aynu kusoo dhiganaynay waxbarashada. Waxaan jeclaan lahayn in aynu dib u habeyn mar labaad ku samayno oo uu imika la jaan qaado iskuullada modernka ee casriga ee ka jira geyga Somaliland.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.